Bashir Hayford from Ghana. I'm now the head coach for the Somalia national team.
Cabdicasiis Maxamed Catoosh, una ciyaara naadiga Dekeda, oona ciyaara booska 10aad. Waxaan matalayaa national teamka Soomaaliya.
Faysal Axmed Xasan, u ciyaar naadiga Muqdisho City Club, oona ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya.
Mustafa Maxamed Yuusuf, Mustafa Nakuja, kana tirsan xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda kubadda cagta Heegan.
Maxamuud Cabdinuur Meeman, oo ku magac dheer Meeman, waxaan ka tirsanahay kooxda kubadda cagta Cabiy Maalin ee loo yaqaano Horseed.
Ciise Cabdiqaadir Ibraahim, waxaan ka tirsanahay naadiga MMC, kabtanka, waxaan ka tirsanahay xulka qaranka.
Maad Xuseen Maxamed Basey, ka tirsan kooxda Heegan, uguna ciyaaray xulka qaranka qadka dhexe.
Faysal Xasan Xaashi, waxaan ka tirsanahay kooxda Dekeda, waxaana matalayaa xulka qaranka Soomaaliya, waxaana ka ciyaaraa booska weerarka.
Ibraahim Cabdi Maxamed, waxaan ka tirsanahay naadiga kubadda cagta Horseed, xulka qaranka waxaan u ciyaaraa qadka dhexe.
Cali Maxamed Baana, oona ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, oona matilayo sanadkan qaranka Soomaaliya.
Cumar Xaaji Baani Cumar Gaxtaani, kabtanka kooxda FC Heegan ee xulka qaranka Soomaaliya, waxaana ugu ciyaaraa booska nambar 8aad.
Maxamed Cabdiqaadir Maadshiine, u cayaara kooxda LBB Jenyo, kana una cayaaro xulka qaranka Soomaaliya, booska 9aad.
Xasan Ibraahim Cali, kana mid ah naadiga kubadda cagta ee Dekedaha, sanadkan matalaya xulka qaranka ee dalka Soomaaliya.
Ayman Maxamed Xuseen, waxaan ka tirsanahay kooxda Midnimo, waxaan u ciyaaray xulka qaranka number 5.
Farxaan Maxamed Axmed, ka tirsan kooxda kubadda cagta Horseed, xulkana ka tirsan, waxaana ka dheelaa garab.
Daawud Cabdullaahi Tubaal, kana tirsan kooxda kubadda cagta ee Dekeda, ugana ciyaaro booska qadka dhexe ee lambarka 6aad.
Nuur Ibraahim Cali la yidhaahdaa, naadiga Elman ka tirsanahay, xulka qarankana aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama sanadkan seniorka aan matalayo.
Salaamaan Madi Cali, oo ka tirsan kooxda Horseed, oo haddana oo ka tirsan qaranka Soomaaliyeed.
Xasan Maxamed Aadan Xasantos, waxaan ka tirsanahay kooxda MCC Muqdisho City Club, waxaan u ciyaaraa lambar 10, waxaana hadda aan ku jiraa xulka qaranka Soomaaliya.
Cabduul Cabdiraxmaan Maxamed, ka socdo naadiga Dekedaha, ka mid ah xulka qaranka ee Soomaaliya, daafacyada.
Axmed Cabdulaahi Cabdi Baanu Yare, waxaan ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, national teamka waxaa uu ciyaaraa difaac dhexe.
Majid Osman Ibrahim, I play for Dekada. Now I'm with the national team.
Ummadda qaranka dalkeenna hooyo, qarankeenna inuu jiro ballanaan ku qaadnay, abaal laga sugaanahay qaramadan Afrikana magaca lama wadaagne, Soomaaliyaan ku cannahay.